Web Analytics iyo geofencing waa laba macluumaad muhiim ah oo ay sii kordhisay dhaqanka ganacsiga ee sanadkan 2023. Waxay ku hagaajinaysaa waxqabadka, kala qaybsiga, daraasadka iyo warbixinada macluumaadka internetka si loo fahmo iyo si loo horumarinayo adeegyada internetka. Waxay ka mid yihiin maamulka iyo tijaabada ganacsiga ee ku saabsan noocyo kala duwan ee horumarka iyo kororsi ganacsiga. Web Analytics wuxuu ku saxiixtay doorka midaadida, cashuurta, tafsiga iyo warbixininta macluumaadka internetka si loo fahmo iyo si loo horumarinayo isticmaalka internetka. Waxay ka mid yihiin astaanta iyo tijaabada qaybaha website-ka, dhaqangelinta macaamiisha iyo qiimaynta daahfurnaanta kale ayaa loo baahan yahay si ganacsiga loo fahmo gargaarka internetka iyo si loo horumariyo xaaladaha ku saabsan fursadaha online-ka. Web Analytics waxay yeelanaysaa habka kalsooniyaan ah.